Maanta ammaani maayaan Ilka Case. Shala kuwii caayaya maanta waxay u ammaanayaan. Wuxuu shalay sheegay maxay maanta run u noqdeen?
Igu sawir wadani baan kaalaysta.
Waxaa la rabay way imaan doontaaye in Ilka Case Qays oo kaleeto boqorka raabka waxaa la rabay in abaalmarin la siiyo, bilad geesinimo in la siiyo.
Als jij nu advertentie overgenomen
Maxaa yeelay he is the voice of the voiceless. Yuu u hadlay? Dadka aan codka lahayn ayuu codkoodii matelay. Muxuu horseeday? In ay joogsato igu sawirtii dadka masaakiinta la isku sawirayey, curyaamiintii, dadkii magacoodii, waxqabadkii beenta la sheeganayay. Where is that? No, no, nothing at all. Wuu istaagay. Maxaa yaa istaajiyey? Igu sawir curyaan miya? Ha, igu sawir. Wuu isku xishoodeen, ma fahamtay? Igu sawirtii iyo xagga iyo hadda kaliya waxaa noo harsan make up miya? Haa, ii mari, ma fahamtay? Suudka kan ugu qurxoon ii xira, yaa muraayadaha madow ii geliya, aanbaalo xofteeyo garow.
Sawira markaas. Isawir.
Marka la tagana gacantaa la iska qabanaa baaba. Marka muxuu warsaa? Revolutionary wey, revolutionary wey, activist wey. Muxuu samaynayaa? Voice of the voiceless wey. Muxuu samaynayaa? Wuxuu bedelayaa nidaamka dhaqanka xun ee uu arku ka dhidhinayaa. Laakiin someone muxuu samaynayaa oo dhahaya famous aan ahay, waa loo dhiibayaa wax laa bribe ayaa la siinayaa, laaluush, markaasuu iska aamusayaa. Someone muxuu samaynayaa? Wuxuu iska dhahayaa aabbo hebel hebelow, Ismaaciil Cumar Geelow, maxaygaasow, Farmaajow. Waxa loo baahna, waxaa loo baahan yahay dhiiranaan in indhaha laga garaaco dadka mataqaanaa codkooda ku hadlaya. Maxaa loo baahan yahay? Isbeddel ayaan u baahannahay. Maxaa u baahannahay? Hooyada maskiinadda ah iyo aabbaha maskiinka ah ee cashuurta laga qaaday in loo hadlo.
Marka xaa waa la sheekaystay, waxaan dhahay Ilka Casow, maxay kula tahay Xamar qaraxyadan iyo dhibka ay dilka socdo? Wuxuu dhahay in ciyaal Xamarka ayaga lewa dhiig leh, ciyaal Xamarka in gam laga dhigo waa ujeedadu ku leeyahay. Ma fahamta? Wuu hadlaa. Ani waxaan u haysta kaliya raabka inuu yaqaan, laakiin he's politician also. Marka waxaan raadinaynaa wax la isbeddelaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa isbeddel. Waxaan raadinaynaa dhalinyaradu inay ogaadaan in dalku uu dad leeyahay. Laakiin inta rinta la isku dhiirigeliyo taas macquul ma ah. Marka hadda caawa waxaan u malaynayaa boqorka raabka u ducaynaysaan, soo maaha? Ciyaalka xaafadda caawa u ducaynaysa, soo maaha? Wuxuu sheegaya dhan sidii bishaasi soonka ay u timid 15aad u noqon doonto u noqdeen, soo maaha? Wax kasta way cad yihiin, way muuqdaan, soo maaha? Markaas waxaa ku haysta taageerayaasha qaar waxay leeyihiin waxaan ka sugaynaa Denmark, qaar Sweden ay ku leeyihiin, qaar Norway kaaga wacayaan, reer Ingiriiska waxay ku leeyihiin way u imaanayaa Jarmal iyo tegayaa iyo Holland, anaga noogu imaaneen. Waa lagu haystaa baba halkaas, waa lagu haystaa, waa lagu haystaa meeshaan.
Haa, diga. Maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin way uu London u imaanaynin, way uu uga ma taqaannaa uusan u imaanaynin Stockholm, Sweden, way uusan u imaanayn meesha la yidhaahdo ma taqaannaa ee Copenhagen.
Haa, aad iyo aad.
Haye,
Ma waa soo soconaa, soo soconaa laftigeela badho.
ciyaal Xamar waxay ku leeyihiin welcome back to Muqdisho, waa lagu xiisay ya.
Waa alla yaczi, ma hadda lama tegi kare.
Wallahi waa tii kartaa, wallahi in xataa kan lagu karin haddaana qarax lagugu dilayn.
Ya waagii 70-ka ciidanka laga soo diray ee hoteelka lagu soo weeraray,
Ha. Ha.
waxaad ku jirtay, Daahirow, raggii ii dagaaltamay. Warqadda ninka soo qorayna magaciisa halkan kama sheegaa, waad og tahay.
Ha.
Wuxuu yidhi Ilka Cas ha la xiro.
Ha.
Markuu uu imaaday, marka ciidankii imaadeen, aniga hoteelka anoo iska fadhiya la imaaday ee la yidhi ciidan baa banaanka kugu sugaayo oo maxaa dhacay?
Ha. Haye.
Dembi baa gashay, dalkii baa dembi ka gashay, waa lagu xirayaa.
Haye. Haye.
Waxaad ku jirtay shanta Soomaali dadkii dagaaltamay.
Waaye.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh.
Masheekh.
Waxaan halkan ka salaamayaa Daahir Cali Sow oo family ahna ila joogo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa
Xildhibaan Mahad Salaad. Mahad Salaad horta is the number one.
ninkii gaariga habeennimada waa xasuustaa, habeennimada Bulletproof Landheere Landheere dheere, aad baan kuu salaamayaa.
Beled Bruuf asoo wata iyo dhashiikayaal ku yimid. Mahad Salaad. Ha.
Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Cajiib, waa ninka asagana iyo Xasan Cali Geesay, saddex gaari oo ciidana buuxay ii soo direen.
Maxamed Cajiib iyo Xasan Caligesey.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ugaaskii hore, duqi magaalada sheeg, Boqor Taabit, Boqor Taabit, Boqor Taabit, ninkii waraaqda jejeexay buu ahaa, ninkii dhahay wey Ilka Casa Xamar lagama xigo.
Taabit Cabdi. Ha. Haye. Ha.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. La dilaa dhinto shirqool badan.
Adiguna ciyaal Xamaraa tahay.
Xamar wax iga xiga, Xamar shanta Soomaali baa iskale.
Ha.
Dadka waxaa ka qaldan Xamar horta, dadka qaar ma oga Xamar shanta Soomaali baa iskale.
Ha. Ha.
Wiilka Hargeysa ku nool, wiilka Kismaayo ku nool, wiilka Garowe ku nool, wiilka Ogaadeeniya ku nool, wiilka Jabuuti ku nool, Xamar waa xudunta wey.
Ha. Waa loo sameeya. Xamar waa hooyo.
Haa, marka waxaa weeye shanta Soomaali, qof walba welcome to Xamar. Xamar shanta Soomaali baa iskale. Alla dilaa dhinto. Aniga waxaa weeye aniga waxaa weeye wixii qofkii annaga qofka fiican waan taageeraynaa, qofka fiican.
Qof. Ha. Waa haddii fiicnaan laga arko.
Haa, qofkii xunna annaga.
Laakiin ha la ii sacbiyo been ah tabarteen maaha.
Haa, waxaa weeye dowladda, waxaa weeye this is what happened. Horta wallahi waxyaalo badan aan ka hadlin baa jiro dowladda.
Haye, waa sax. Waaye.
Aniga dowladda waxaa weeye ma qabiil baan ku necbaa?
May.
Oo wallaahi oo billaahi oo tallahi inaan qabiil ku necbanaan.
May, waaba qabiilkaaga ninka meesha haystee.
Okay, soo ma haa, but adeerka waaye ninka meesha haysta, madaxweynaha waa adeerkay, weliba family ana, very close family ana, ma garatay?
Ha. Ninka meesha waa qabiilkaaga. Ha. Ha. Ha.
Dad waxaa jiro xoogaa waxaad moodaa inay baash qabyaalad warba. Madaxweynahan anaa dad isku xoogninimayo, annaga family nahay, laakiin madaxweynahan waa madaxweynaha shanta Soomaali, ma garatay?
Ha. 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 Ha.
Maxaa kuu soo haray?
Asoo fiirsanayaa wiilka Gaarisa jooga, asoo fiirsanayaa.
Haa, okay Daahirow, laakiin anig iyo adiga labada qof ee campaignka Facebook ku jira yahay.
Anigii adiga ninkii labada qofeed ee Farmaajo campaigners u khatarsan ugu ahaa aniga u hayo social media, kuwaan kale dhan lama aqoon.
Haa, ninkii haa xabad ku garaacay.
Xabadka u garaacay ninkii wax kasta hagaajinaayey.
Annaga wadaninimo baan ana qabiil kuma taageerayn, wadaninimo ku taageeraya, ma garatay?
Ha. Ha. Waxaan ku ballanna waa ogeyd, waxaan ku ballanna waxay ahayd war dalka wayaanaha yaca laga yidhaahdo.
Haa, Axmed Ugaas aad baan u salaamaya. Axmed Ugaas waa ku salaamaya, abti laftigeela badho, aad baan kuu salaamaya.
Ugaaska waa aqaanaa film qaadihii, soo maaha?
Axmed Ugaas, Axmed Ugaas waa taqaanaa, soo ma? Boqorka, boqorka, boqorka North America.
Ah.
And this is What happened? Dowladdan aniga waxaa weeye dadkii Facebooka aniga iga caayayay
Ha.
La yaqaanay.
Famoska ahaa.
Haa, maaragtay ilka casa caayadiisa waday.
Ha.
Lacagta markay dowladda u geeyaan, weliba ninka u geeya adba maqraatiyaadkeed u geynaya.
Waa aqaanaa, saaxiibkii waay.
Soo maha?
Ha.
Dadka markay lacagta dadki u geeyaan ay aniga soo wici jireen.
Haye.
Waxay dhihi jireen, "Ilka Casow, Lacag baan kugu qaadanay.
Lacag kugu qaadanay. Aan ku soo cayno.
Waad la shaqaysanaan nahay caaw inaan ku caayaan lacag ku Anna waxaan dhihi jiray wax kasta soo maha.
Adigana soo badiya inay jirta cayda. Ha, soo badi, anaa habeen maqlaya qadka. Ha.
War awowgaa la gubiye.
Ha, si fiican ii soo cay.
Caaya, ha, laakiin shanta Soomaali ha caayin leh.
Ha, aniga caadi waay. Waa ku dararaa.
Aniga in lii caayo haddaan lacag ku dhiibi lahaa, wallahi ku dhiibi lahaa, wallahi, because maxaa yeelay qofka aniga ii caaya ajiran buu aniga kordhiyey, soo maa?
Ha, may way fiican tahaba.
Hadda laakiin ceebta tahay mataqaanaa, dadkii caaya maanta Facebook dowladdii caaya.
Kuwii shalay adiga kugu caayayay maxaad wax uga sheegi dowladdan? Maanta iyagiyaa naga horreeyaba. Aniga waaba iska dhistaba.
Wallahi aniga qoslo wallahi markaan arko hebel oo meel fadhiyo oo bararaqda guraha, awowgaa la awowgaa adduunkaas.
Ragga shalay aan lahayn warsaan wax ma ahay jooga ee lahay sidaan weeye qadar ilka casaqaysaan waay Daahir Calasow waa saan. Maanta iyaga maxaa leenahay? Maxaa dhacay maanta? What's wrong with you?
Maxaa anaga ani daahira waa aamusanahay.
Ha, what's wrong?
Maxay tabaysaa?
Xishooda dowladda.
Lacagtii baa laga goostamaya. Nacala bandaar, nacala bandaar.
Qandaraaskiyaa dhammaaday.
Aabaheeda Cabdi Cali.
Cabdili. Marka waxaa waaye ninka wuxuu yaqaana mataqaanaa ciyaal xamaraan nahay.
Waddanka daacada.
Ciyaal xamaraan.
Fiiri, waxaa horta waxaa ka qaldan mataqaanaa, war dowladda qabiil iska malaha, war shanta Soomaali baa iskale. War waxba qabiil, war ninka qofkan maanta shaluu imaaday, maanta berin uu bixi uu tegaya, mid kala imaanaya. Ma aha, laakiin waddanka calanka, war calanka.
Calanka ilaaliya. Calankan shan Soomaaliya egala fiiri. Wiilka ku dhashay Gaarisa markuu taga dalkeena lama dhahay Gaarisa ku dhasho, baasaboorkuu qaadanaya.
Dowladda haddaa qabiil ku taageerto oo ka kale hodhowd qabiil ugu soo horjeesato, war meelaa gaarayna ma laha.
Ayagana markooda idin fadhiisaya, idin fiirsaya.
Ilaahay ka cabsada. Waddankan shanta Soomaaliya ka dhexeeya.
Ciyaal Xamar haddaan lahayn waxay dhaheen dalka lama qabsan karo.
Kaca kuwiina qurbaha joogo, kaca nimayow, ka hadla. Waxaan la dilaya 50,000 aad maraysaan. Shalay markaan lahaa ubadkeenna ayaa dowladdan ay baabi'inaysaa, been baad u malaynaysaa. Maanta waxa dhammaanayo waa ciyaal Xamar, waa kuwii aniga dhashay waa. War Ilaahay ka cabsada. War shanta Soomaaliyey ma aha adiga hadda maanta meeshaa joogta nabad ee tahay oo Xamar maanta inta lagu dilay intaa Facebook aad soo fadhiistaa dhahda Allah u naxariisto, war waxaad ogaataa berrina adina ku qabsan karto.
Waa sax.
War Ilaahay ka cabsada.
Waa sax wey taas.
War waa Ilaahay ka cabsada.
It's a good lecture, wallah.
Maanta dhammaanayo Xamar la isku qarxinayo ee la baabi'inayo kulligeen waa ognahay. War tan dowlad ma aha. Tan dowlad ma aha.
Tan dowlad
Ilaahay ka cabsada, wixii xaqa sheega. Qabiil marka qabrigaada camalkaada kula gelaya, qabiil kulama gelaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, wallaahi soo dhaar maa. War haddii maanta qabiil la dhaho dad yaa igu Axmedow soo dad igu anoo meel taagan oo Axmed Madoobe la noolaado guraay maarta.
Ha, Axmedow, Weligaa lama arag, weligaa lama arag.
Laakiin aniga dowladdan hees baan u qaaday, waan ku ammaanay, waan kambeyn u suubiyey. Qabiil wuxuu taraya ma laha. War qofkii shacabka wax taraya ayaa
Ballantii aan lahayn ee ahayd inuu Soomaali wax u qabto, soo dhaweeyo oo ya ha, ma fahamta?
Marka waxaa weeye shanta Soomaali, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waddankaas waddanka annaga dhan buu naga dhexeeyaa.
Ii dheeray ciyaal xamaraan, ii dheeray.
Haddii
Ciyaal xamaraan nahay, ciyaal xamaraan nahay, ciyaal xamaraan nahay, ciyaal xamaraan nahay,
Qabiil ma naqan, ciyaal xamarana, calankan ku fana ciyaal xamarana. Hadda madowgaatay ciyaal xamarana, xata reer milaaq ciidankayga dhulka calanka buluug camaw ciiltire cawaale cadow jibiye ciiltire calankayga calanka u sheeg Xamar waa nabad xeebta Liidaan ku cawayna kuluma awdiinka allow naladaa caasho ciyaal xamarana uqdad ma qabno ciyaal xamarana qabiil ma naqan ciyaal xamarana calankan ku fana ciyaal xamarana.
Hoya!
Caasho ciyaal xamarana uqdad ma qabno ciyaal xamarana qabiil ma naqan ciyaal xamarana calankan ku fana ciyaal xamarana ciyaal calaley sanata uge ciyaal Xamar sanata uge wadaniga dhabta sanata uge ciidanka xooga sanata uge dal shisheeye wala waan soo nacay ciidda hooyo.
Hey! Diyaaradda!
Walle waan u xiisay Xamar Cadey, hooyo waan u xiisay ciyaal Xamar, hooyo waan u xiisay.
Ciyaal Xamar waa islaan nabadgelya. Intaasay noo tahay caweysi wanaagsan, ha biqlayso